Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Markana dalka Maraykanka, Soomaalida ku nool galaangal xagga siyaasadda ayay ku leeyihiin dalkaasi ee Maraykanka, waxaana jira dhowr qofood oo Soomaali ah oo si aada markaas ula socda siyaasadaha dalkaasi. Qaarkoodna waaba senatoro, halka kuwo kalena golaha deegaanka ay isku diyaarinayaan inay ku biiraan, taasoo ku tusinaysa sida Soomaalida ay ula falgalayaan siyaasadaha dibadda, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ku jira Suud Colaad oo ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida Minnesota, kana mid ah musharaxiinta golaha deegaanka magaalada Minneapolis. Waxa uu kusoo koray dalkaasi Kenya, gaar ahaan xerada Dhadhaab. Bal noo sharax kaalinta siyaasadeed ee Soomaalida ay ku leeyihiin siyaasadda dalka Maraykanka.
Weriye Hanad iyo telefishinka Radio Goobjoog, aad ayaa u mahadsan tihiin maanta martiqaadkan ay fidiseen. Sharaf bay ii tahay intaa marti idiin noqdo. Soomaalida Maraykanka, gobolka Minnesota waa gobolka ugu Soomaalida badan. Waxaa ku xigo gobolka Ohio, gobolka Washington. Soomaali badanaa Maraykanka ku nool. Annakana, ma garanaysaa, haddaanahay dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo, sharaf bay noo tahay mar walbo inaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan la socodsiino xaaladda communityga iyo meel walbay marayaan, maadaama Soomaali meel walbay joogto oo aan isku halnahay.
Marka laga hadlayo bulshada Minneapolis oo kale, oo adiga iyo dad badanba waayadan aada loo hadalhayay, bal ii sharax sida ololahaas uga soconayo magaalooyinka Soomaalida ay ku badan yihiin.
Soomaali badan baa Minnesota kursi u istaagtay ama matalaad ilaa iyo, ma garanaysaa, baarlamaanka Maraykanka ilaa iyo baarlamaanka, ma garanaysaa, gobollada sida gobolka Minnesota. Markii la dhaho golaha deegaanka, oo aniga hadda kursiga u taagnaa bishii hadda lasoo dhaafay naga dhammaatay, Soomaali badan baa mar walba kursi u istaagto. Soomaali aad u badanna xelal bay hadda ka hayaan gobolka Minnesota, taasoo ku tusayso Soomaalida siday u yihiin dad, ma garanaysaa, galgal badan oo meeshii ay tagaan ka soo muuqdo.
Suud Colaad, marka wax isbeddel ah oo Soomaalida bulshadii ay ku noolaayeen ay u sameeyeen ma jirtaa marka ay ku biiraan siyaasadda dalkaasi Maraykanka?
Aadoo weyn. Waxaa aaminsanaha annaga in, ma garanaysaa, dalka Maraykanka uu sii ahaado waddan dadka dhan ay welcome yihiin oo ay soo dhowaanayaan, waddan, ma garanaysaa, arrimaha dibadda marka uu samaynayo waddamada caalamka dhanka nabadda iyo wax walba ka taageero, iyo sumcad wanaagsan ee u tahay Soomaalida oo ah dad waddanka usoo haajiray, qaxootinimo ku imaaday, inay ganacsi ka bilaabaan, xilal u istaagaan, ay noqdaan dad bulshada wax kusoo kordhiyo. Sharaf bay noo tahay communitygeenna iyo bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota. Waxyaabo badan oo wanaag ah oo dadka Soomaaliyeed ee kursiga loo doortay ay soo kordhiyaan oo badanna way jiraan.
Tusaale ahaan, waxyaabaha hadda ay soo kordhiyeen markay siyaasadda ay ku biireen ama kuwa kale hadda loolanka ku jira ma jirta oo aad noo sharxi karto?
Aad u weyn. In, ma garanaysaa, arrimaha waddanka Maraykanka, maadaama uu yahay dal aad u weyn, markii aad hesho representation ama waxa la dhaho matalaad, qof kugu matalo baarlamaanka, golaha deegaanka, magaalada qaabkee u shaqayso, waxaa helaysaa qof bulshada Soomaaliyeed u doodo dhanka guryaha, maadaama guryaha aad dhib loogu qabo dalka Maraykanka, qof u doodo bulshada iyo arrimaha caafimaadka, arrimaha dhaqaalaha, inay bulshada shaqooyin badan helaan, arrimaha, ma garanaysaa, amniga iyo inay bulshada noqdaan kuwo kaalin ka ciyaaro bulshada, ma garanaysaa, meeshay uga jiraan bulshooyinka kale ee Maraykanka usoo haajiray. Marka waxyaaba aad u badan bay ku siinaysaa markii aad matalaad ku yeelato. Soomaalidana waxay u muuqataa dhanka ganacsiga iyo dhanka siyaasadda inay aad uga soo muuqdeen, iyo waxbarashada oo ardayda ay ku fiican yihiin.
Maamulkan Trump oo kale waxaa la leeyahay culeys ayay dareemayaan Soomaalida. Maxaa xog aad nagu biirin kartaa arrintaas ku saabsan?
Kusoo celiyo, madax maxaa dhahday, Donald Trump?
Kiisa culeys bay Soomaalida dareemayaan ayaa la leeyahay. Maxaad xog aan ugu biirin kartaa culeyskaas madaxweyne Trump ee Soomaalida ay ka sheeganayaan?
Aadoo weyn. Madaxweynaha Maraykanka saa la socotid waa madaxweyne kusoo galay marka horeba 4 sano ka hor markuu campaignka ku jiray ama tartanka kusoo galay inuu arrimaha qaxootiga iyo arrimaha sida refugeeska iyo waxaanuu kasoo horjeedo. Nin kusoo galu ahaa, ma garanaysaa, inuu qaxootiga joojin doono. Waa nin aad, ma garanaysaa, Soomaalida nacaab u qabo oo aad u caayay.
Oo mar walba Soomaalida, ma garanaysaa, dhib aad u badan ay ku qabaan, halka dadka Soomaaliyeed ee markii hore immigrationka iyo arrimaha socdaalka ee u fududaan jireen. Madaxweynahana waxay caqabado badan u keenay, maadaama campaignkiisa dhan udub dhexaad ay u tahay in Soomaalida iyo dadka muhaajiriinta ee waddanka Maraykanka imaanaya uu kasoo horjeedo.
Hadda sidee u socdaa marka ololahan doorashooyinka, maadaama waqtigiisii hadda Trump naftirkiisa gabagaba ay tahay?
Maraykanka doorasho nagu soo fool leh, sida Soomaaliya camal, doorasho aad, ma garanaysaa, muhiim u ah. Xisbiga Dimuqraadiga ah waxay soo sharaxeen ninka lagu magacaabo Joe Biden iyo gabadha ku-xigeenkiisa Kamala Harris, waxayna la tartami doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Mike Pence oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Doorashaasna waxaa lagu wadaa inay dhacdo November, bisha November oo 11aad 3deeda. Waana doorasho aad muhiim u ah dalka Maraykanka oo dhan, caalamka oo dhan indhaha ku hayaan. Waxayna u dhowdahay in, ma garanaysaa, madaxweynaha Maraykanka aad isagana uu u dadaalaya hadda, uu leeyahay shacabka Maraykanka dib iisoo doorta. Waxay u badan tahay in laga guulaysto way dhici kartaa, inuu guulaystana way dhici kartaa, laakiin dad badan oo wax saadaaliyo ama nambarada had sida loo kala horeeyo waxay sheegayaan inuu uu, ma garanaysaa, xisbiga Dimuqraadiga ninka ay usoo xusheen inuu matalo uu ka horeeyo. Ay sheegaysaa hadda ifafaalada iyo, ma garanaysaa, aftida la qaado ama shacabka marka la weydiiyo qofkay u codaynayaan, hadda waxay u badan yihiin inuu Donald Trump oo laga guulaysan doono.
Marka ololihiisa aada uma xoogana Trump?
Aad wuu u xoogan yahay, waa madaxweyne xafiiskii fadhiyo, laakiin dhibaatada waxay ka imanaysaa in uu, ma garanaysaa, madaxweynaha uu COVID-19ka siduu u maareeyey cudurka, ma garanaysaa, hadda socdo oo dadka aad u dhameeyey oo caalamka dhan ka socda, Soomaaliya ka mid tahay, waddamada caalamka dhan. Cudurkaas uu u maareeyey bay dadka Amerikaanka aad ula dhacsaneen, waxayna leeyihiin haddii hoggaankaaga aad mar hore kasii digi laheedeen, kumanaanka kun ee Maraykanka uu cudurkan dilay waa la badbaadin karay. Marka caqabadda ugu weyn asaga haysato hadda oo looga reer rabo waa, ma garanaysaa, in uu COVID-19ka, cudurkan hadda safmareenka ah, siduu u maareeyey baa waxaa laleeyahay si ma ahayn loo baahnaa.
Marka jaaliyadda Soomaalida ama hogaamiyaashiina la fiiriyo, maxay tahay kaalinta aad ololahan hadda socda ee loolanka xoogan ee Maraykanka ka socda arrimaha doorashooyinka aad ku leedihiin ama aad ku yeelan kartaanba?
Waa muhiim. Annaka Soomaalida Maraykanka haddaan nahay, gobollo aad u badan ay Soomaalida degan yihiin, waan is organize garaynaynaa, dadka baa kicinaynaa si madaxweynaha, ma garanaysaa, Maraykanka shacabka codkooda u dhiibtaan oo ninkan, ma garanaysaa, aad Soomaalida u caayo meesha looga bixiyo. Annaga haddaana bulshada Soomaaliyeedne communityga organize garaynaa, dadkaan dhahnaa, ma garanaysaa, isdiyaariya si, ma garanaysaa, doorashada Soomaali badan ee u codeyso, madaxweynahane meesha looga saaro, maadaama uu yahay nin caddaystay inuu Soomaalida maalin walba caayo, intuu Minnesota imaado communityga aad uu, ma garanaysaa, wax uga sheego. Inaan bannaanka geyna baa hadda qorsheynaynaa. Dad badan oo communitygana waa organize garaynaynaa si ay u garab istaagaan Joe Biden.
Waayadan waa tii warbaahinta aada u hadalaysay dagaalka Trump iyo Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliyeed ah. Halkuu ku dambeeya khilaafaadkaasi iyo isjiidjiidka xagga siyaasadda ah labada dhinac udhexeysay?
Saa la socotid, Ilhaan Cumar waa gabar, ma garanaysa, xaafadda aniga aan deganahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis matasho, waxayna ku matashaa baarlamaanka Maraykanka ama waxa loo yaqaano Congresska. Asagana dee maadaama uu Soomaalida, ma garanaysaa, naceeb gooniya u hayay, uu mar walba ceen jiray, gabadhaasna halkaas uu kala qaaday. Alxamdulilah, ayadana doorasho aad u adagay gashay oo wakti adag iyo lacago badan lagu bixiyey sida ayada meesha looga saari lahaa. Madaxweynahana uu, ma garanaysaa, aad uu u yiri gabadhaas meesha laga bixiyo. Soomaali badan iyo ajnabi badan, haba u badnaadaan dadka ajnabiga ah, oo loo codeeyey. Haddana way soo baxday. Maxaa la rajaynayaa inay dib ugu laabato baarlamaanka Maraykanka bisha nagu soo foolle ee November, maadaama ay codad aad u badan heshay, haddana la rajaynayo inay guul ku soo baxdo 99%. Marka way guulaystaa doorashada ay gashay, taasaan ugu muhiimsaneyd. Laakiin madaxweynaha goolkiisa koowaad wuxuu ahaa in gabadhaas Soomaaliyeed meesha laga saaro, wayna ka badbaaday oo doorasho adagay gasho, wayna ku soo baxday. Halkaas baana madaxweynaha uu oga haray iyada, laakiin weli uu wadaa inuu ayadana ataagareeyo, uu weeraro, Soomaalidana uu weeraro guud ahaan.
Waxaad ku kortay Dhadhaab oo Kenya oo qaxooti ah, Maraykankaad aaday, ololo baad gashay, waxaad u tartantay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Maxaa kugu dhaliyay adiga?
Burcadbadeed lagu tilmaamay. Marka anigana maadaama aan xero qaxooti oo aad aan kusoo koray, wuxuu qorsheegahaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota aan matelo, sumcadda iyo sawirka laga hees dhalinyarta Soomaaliyeedna aan bedelo, oo aan, magaranaysaa, caalamka tuso inaan nahay dad isku kalsoon oo magaranaysaa isgarab istaagi karo, dhalinyarteenan ay yihiin kuwo, magaranaysaa, kudaysho mudan, hadday tahay bulshada Soomaaliya joogto iyo haddaan nahay bulshada Maraykanka. Dhalinyarta Soomaaliyeed inay yihiin dad, magaranaysaa, hami sare leh oo waxbarasho, dhaqaale, siyaasad iyo meel walba heerka gaari karo. Taasuu ahaa hamigayga ugu weyn oo ugu dhalisay inta tartamo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, waxa uu ahaa Suud Colaad oo ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida dalkaasi Mareykanka oo Skype-ka igu waramayey. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.